Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Sahan TV. Waxaan nasiib u yeelanay in aanu halkan waraysi kula yeelano Maxamed Ow Cabdi oo ahaa, maxaa yeelay, guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha dowladda xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo, xilal hore badanna dalka ka soo qabtay, isla markaana siyaasi weyna, asaasayaashii xisbiga Kulmiyana ahaa, dhinaca doorashooyinkana aad ula socday oo xubinta commissionka mar walba xisbiga Kulmiye u qaabilsanay xilliga doorashooyinka ahaa. Imika laakiin waa beeraley. Wuxuu ku noqday halkii, maxaa ahayd, awowyaashii ay wax ka soo bilaabeen, beera aad u waaweyn oo deegaanka Allay Baday, gaar ahaan degmada Xidhin, deegaanka Xidhinta iyo Allay Baday udhexeeya ayuu beero weyn ku leeyahay. Waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa isagoo basal badan iyo hadhuur badan iyo khudrad badan soo gooyey. Intani waa iska waxaan ugu talagalnay inaanu muuqaalka ku quruxsano, laakiin gaadhigiisa waxaan oo dhimi ka buuxeen. Waxaan saaka aad baan ii soo jiiteen. Mar haddii siyaasadda, maxay ahayd, mararka qaarkood aad ka nasato, waa inaad wax soo saarka iyo dadkaaga wax u soo saarta intaad ay sariirin lahaydeen meelaha tiimamka siyaasadda ku cusub. Marka Maxamed Cabdi, waxaan jecelahay bal marka hore inaan weydiiyo beerta iyo halkay ku taallo iyo khudradda ka soo baxda noocyadeeda iyo tacabkan badan uu soo saaray, bishii waxa uga soo baxa iyo muddadii ay beertu jirtay. Kusoo dhawow Sahan TV, bal nooga warran beerta iyo khudradda iyo waxaad soo jartay.
Marka hore Ilaahay baan mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, runtii noo suuro geliyey Raxmaanow ee kulankan. Marka labaad, Sahan TV aad buu isna u mahadsan yahay runtii oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan aan ku duubayna meesha. Kolley sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay, intii u dambeysay, sanadihii u dambeeyey, 4tii sano u dambeeyey, waxaan inta badan mashquul ku ahaa bal inaan mar haddaan tacab badan Somaliland soo gelin, marxalado fara badan soo martay oo deedna meel fiican aan soo gaadhsiinay, door weyn aan ku lahayn halgankii iyo doorashooyinkii wixii kala dambeeyeyba. Haddana waxaan halgan labaadoo dadka wax lagu tuso, wax soo saara ayaa runtii intii dambe mashquul ku ahaa. Markaa ilaa iminka muddo 4 sanadooda ayaan hawsha gacanta ku hayay. Mashruucu wuxuu ku yaalaa mashruucu gobolka Gabiley buu ku yaalaa, degmada Allay Baday. Waxaan beeraa inta badan. Berigii hore waxaan doonaya in ceel ka qodo, ceel biyood. Runtii waxaan noqday biyihii way fogaadeen. Deedna waxaan ka sameeyey ballay iyo dhaam iyo waxaan ka sameeyey barkad. Deed halkaa waxaan ka beeraa haruurkan, waa haruurkii casaa. Siidhkan beri hore ay noogu dambeysay, Etoobiyaan ka keenay, waddanka inta badan ma yaallo. Cilmi Jaamac baa la yidhahdaa, waa haruur qaaliya. Iminka cidda keliya maanta siidh ka haysa waa aniga. Gabadhin waxaan doonay qaranka uga faa'iideeyo wasaaradda beeraha. Kayd bay ku leeyahay halka abuurin la yidhaahdo la dhigaa. Maalin waan la hadlo, ninkii hawshaa qaabilsanaa baa yara maqan bay yidhaahdeen. Bal waxaan doonay inaan uga faa'iideeyo haruurkaas waddanka wada gaadho. Haruur fara badan baa soo go'ayoo siid baa kala hadhno. Kaasi waa haruur Cilmi Jaamac baa la yidhahdo. Dee qodaalku aad bay Cabdiraxmaan u garan waayaan. Adiguna maanta barasho wanaagsan waan ku baraynaa.
Marka Burco joogay baa nalooga keeni jiray dhinaca Tog Wajaale.
Haa.
Cilmi Jaamac baa mise waa Karmeeci baa?
Haa, ka Cilmi Jaamac haruurka wuxuu dheer yahay horta waa macaan, macaan marka hore, laxooxdiisu waa ka macaan, garowgiisu waa macaan, waa aalo oo markaad beerta tagto aalaha yahay. Markaad beerta tagto xabad haddaad goosato aalaha qore uma baahnid. Marka Cilmi Jaamac baa la yidhahdaa, waa kaa madaxiisu, waa kaa. Marka kaasi how buu ka yahay oo haruurka waxaan doonaya in qaranka looga faa'iideeyo waa kaas.
Markana waxa weeye
Kan waa isagoo nooc kalaa. Saan dadku waa isugu egeyn Uun busnaa saddexdeen halkaa fadhiyaa nimada waa isku Waka waa saas oo kale uun.
ayuu isugu ekay. mid madow, mid Khudrad.
Ha, kaasi waa kaa. Tan waa basashii caddayd, arkaysaa intay leekaatay, maasha Allah, basashii caddayd weeyaan.
Kiilo ma tahay?
Walaa dee waa wadiga arkaya dee.
Xabadaasi waa
Ha, wadiga arkaya, professor, wadiga arkaya, waa tii caddayd. Taasina iyaduna waa idinka arkayo dee waddankeena waxaasaa ka baxaya. Waxa tii casaydna way ku taa, way baaburkay saarantao, iyaduna waanu beeraa. Waxaan beeraa arabikidii ama galeydii oo ninba siduu labada magac, galey iyo arabikiba waa la yidhahdaa. Taa iyada waxaa loo isticmaal aad bay iyaduna u baxday, inkastoon doonayay in xogaa nusqaana iminka ay yeelatay oo dixirigu u badan yahay. Wasaaradda bal tala ka weydiino iyadana hadhow su'aalahan ku darsano.
Waxyaabaha baxee kale maxaa ka mid aad beertay intii aad siyaasadda kasii maqnay?
Waxaan beeray Horta labadani waa laba.
Laba.
Arabikda waan beeraa, tamaandhadii soo gaday, xabxabkii waxaan beeraa, qajida waxaan beeraa, maxaan ku idhahdaa, iisoo sheegay bahalkii kale isna iisoo sheegay.
Cash cropkii oo dhan.
Waxaasoo dhan waan beeraa, alxamdulilah. Imika maanta wadan beerta ka yimid, reerba halkaa degan, laba reerna halkan ay degan yihiin. Marka baahidii suuqa laga soo iibinayay inta badan uma baahni, halkaasaan uga keenan reerahayga, alxamdulilah, crashka oo dhan. Marka alxamdulilah, dabadeedna bal waxaan jeclaystay in siyaasaddii muddo badan baan kusoo dhex jiray, dadka inaan wax tusno oo baashaasa lagu dawaqeeyo. Mid kale waxaynu ognahay ineen waddankeena wax badani dee labadaa gobol ee galbeedka mooyaane ay beerashadu aad inoogu yar tahay. Dadkii intii dhulkii wanaagsanaa iyo biyihii bari bay yay jiraan. Bal waxaan doonayaa dadka reer bariga eed kow ka tahay adugu iyo profeseerka iyo bal in aydun dee idinkuna wax aragtaan oo beeraha Itoobiyana waa tan oo iyaduna dee waynu ognahay imika xaaladeedu inta badan wax inooga iman jireen, iyadiina waynu arkaynaa imika dee in arrinkeedu aanu deganayn. Marka bal inaan waddankeena wax kala soo baxno oo siyaasaddan lagu wareeray marmar laga nasto in Cabdiraxmaan oo dee ugu talagalay. Marka alxamdulilah, de waxaas waddankeena yaalla.
Waa tahay. Bishii maxaa faa'iido kaa soo gasha? Khudrad badan baad beertay, gaaran khudraddan gaarkee Hargeyso kale loo soo qaado, sida maxay kaabashkii iyo saladhkii iyo liintii iyo bal faa'iidada
Liinta imika runtii waan beeray, iyadoo iminkay tahay, iyadu waa laba jiro iminkay iyay laasima bilow tahay. Laakiin waxaanu keennaa waxaa badan tamaandhada kow, xabxabka, shamaamka, qajida, shumburo baha la yidhahdo, iyaduna aanu beero oo tan la salool aragteen kale mooye caloosha u wanaagsan oo aad u wanaagsan, taasina waan beeraa. Marka waxyaabahaanu keenno waxaa kamid sanadkii dee imika 2 bilood xaggaa soo joogay, xilliga halku soo go'ayo. Iminka waan tegey, waan gooyey, laakiin waan soo raraya. Imika waxaa noo hadhay, maxaan ku idhahdaa, hagaajintii. Marka halkaa iminka waxaa ii jooga aniga cagaf iyo tii shuqlaysa iyo tii goynaysa cagafta ay joogaan. Marka magaalada su-aashaada waxaan keenaa wax kastoo baahi oo halkaa taala. Imika dhulka markaan soo diyaariyo, anoo beerta jooga laysoo weydiinayo, kama aad loo jecel yahay aruurka. Marka waxyaabahaanu keenno waxaasaa ka mid ah.
Dhaqaale intee leeg baa bishii kaa soo gasha?
Wallaahi Cabdiraxmaan,
May bixisaa iyadoo adigu faa'iido ma
Horta shaqaala meesha ii jooga, alxamdulilah. Dee saan ogaay wada arkayo maanta nimankii siyaasadda ku jirna mar aniga aba La odhan maayo beer buu ka yimid ninkani.
Adaa ugu cad.
Haddaad nimankii dawladda joogay soo hareerfaysiiso, waxaan u malaynayaa.
Nimankaas waqtiga haysta meesha ku dawaqay.
Waad ogtahay ya.
Wallaahi waa ku dawaqay.
Gawdhe, alxamdulilah. Markaa dee beeraha saddex reerood haya, saddex reer bay hayaan. Kuwa magaalada alxamdulilah nimca nagu jiraa. Xoolina dee halkaa way joogaanoo geelii iyo lodii iyo beeraha aanu xidhaayo, iyagaba in kolba inay irmaana ayaa halkaa ay joogtooneen.
Maxamed Aw Cabdi, kolay saakaynu kulannay, shalayna waan ogaay adigoo gaadhiga ala khudradda ka soo dejinay. Markaa beerta mar baynu wada tegi doonaa, aynu si weyn Hawsheeda u geli doonaa, iyadoo la falayo, iyadoo maxay markaa siidhkii lagu gurayo, iyadoo wax laga soo jarayo.
Insha Allah.
Beerta waynu shaqo weyn baynu dhexdeeda ka qaban doonaa. Haddaynu doono neef yarba baynu qurbaca
Anaa waa diyaarago.
Kusoo horsan. Bal waxaad adigan dee muddo badanna siyaasaddaad kusoo dhex jirtay, waad iskaga nasatay imika. Siyaasaddii waxaad doonaysaa inaad platform kale iyo maxaa yeelay haddii ururada la furo iyo meel kale mise imika beertaadaas baad ku jiraysaa hawshan waad?
Wallahi horta Cabdiraxmaan, baasha imika aad baan uga fogahayo. Waa laga wadan TV ku badanna ma yihi. 4taas sannadood dee markii aanu commissionka waan igii joogay, aniga Xasan Gaafaadhaa joognay, alxamdulillah. Dee waa kii Kulmiya ku guuleystay markii. Marka inta badan kolley ambitionkayga iyo rabitaankaygu horta xagga beeruhu u badan yahay, xagga beeraha ayuu u badan yahay. Marka imika ahmiyad badan oon siinaya xagga siyaasadda. Iminka oday Somaliland darho iska jooga beer qodataa, waan wada xisbiyadii active ka ahayn baan waxaan ugu talagalay, waayo badanna waan soo maray. Marka imika inta badan, Cabdiraxmaan, waxaan danaynayaa inaan soo saarka iyo
soo saarka iyo
wixii odaynimo ee Somaliland lagu wanaajinayana ya Waan ku jiraa.
waad ku jirtaa. Xisbigaagii dee tacab badan baad soo geliso, xisbigaagii Kulmiye. Tala dambe ma ku leedahay? Ma lagu yeedhaa? Wax ma lagaa weydiiyaa? Xaaladiisa waad la socotaaye.
Wallahi maya, Cabdiraxmaan ow, horta wanagii dee anagu komishinka qaranka joogna, horgii tacabka aad u geliyey ayaan ka mid ahaa. Saddexdii doorasho, tii Axmed Maxamed Siiraani madaxweynaha iyo tii golaha deegaanka iyo tii Muuse raggii joogay ee wakiilada ka ahaa baanu ahay. Markii dambe ani Xasan Gaafaadhi ayaa u dambeynay. Maalintii natiijada lagu dhawaaqay Kulmiye ku guuleystay, aanu geynay natiijadii aanu soo saxeynay ani Xasan Gaafaadhi, xilkii wareejinay. Dee cid walba waajibaad bay lahayd, anigu waajibaadkaygaan soo gudanay.
Waajibaadkii annaguna aanu lahayne xaqeed ya kamaanaan arag meeshaa. Dabadeedna waxaanu door biday inaanan inta badan xisbigaan kusoo tabcayna wax aanan u geysan dhibaata oo aanan dee shalay waxaan kusoo tabcay aanan magaceedii haddana. Marka xisbigaygii 4-taa sannadood shirarka inta badan ay qabsadaan, dee xubintii waan ka ahayo, waan xisbiga weli xubinnimadii waan ku jiraa golaha dhexe, laakiin inta badan ya active kama ihiyo waan ya ha. Laakiin yani iminka xisbigaygii waa maalin halkaa shir lagu qabanayay oo deedna qoladin deegaanka alay badan soo sharaxnay golaha ninkii golaha baarlamaanka Wakiilada talo badan oo maalintaa jeediyo waxyaabihii aan arkayay markaa ayaan aada uga hadlayo.
Wakiilada, ha.
Dabadeeto wixii dhacay bay ahaayeen dee odayaal Kulmiyey inuu labadii goloba, golihii wakiilada iyo kii deegaankaba, runtii howlo badani waxay sameeyeen. Markaa xagga yeedhitaanka ya ana rabitaan maan yeelan la igu yeedho, maan doondoonin oo si la igu waddooyinkeedii maan marin. Waaniga 4-taa sano beeraha igu ka shaqaysanayay. Xagga kalena dee kama iman, arrin kama iman oo iyadana saasay ahayd oo su-aashaas saasay ahayd.
Waad la socotaa siyaasadda qaranka iyo halka imika wax marayaan, itijaaha Somaliland qaaday, maadaama aad analyse badanna ka samayn jirtay, sidaad u aragtaa tubta imika Somaliland ku tagay, ama xisbiyada ha ahaadeen ama xukuumadda ha ahaadeen ama shacabka laftiisa oo tala badan iyo u baahan maxaa yeelay in maxaa yeelay isku hayntoodii iyo walaalnimadoodii iyo midnimadoodii aad moodo in qabyaalad iyo wax ku dhex jiraan, sidaad u aragtaa in Somaliland ay kusii socon karayso markaad tala siyaasi iyo tala oday ku eegto?
Niyo horta waa runtaa, alxamdulilah. Kulley wixii la yidhaahdaaba ee hadal la yidhahdaaba cid bay dhibtaa, laakiin bal anugu inaan cid dhibin ya ayaan isku dayi doonaa. Kolley wixii aan ka idhaa jawaab baa ka imanaysa. Ciddaa jawaabi doontana waxaan odhanayaa beri waxaa kolley u garanayaa jeel la odhan jiray Alambaqa Oo Herar
Alanbaqa.
Herar ahaa.
Ayaa jeel weyn buu ahaa. Berigii ninkii yar dareen leh wanagii u halgamayna Soomaali Galbeed dagaalkeedii waxaa lagu jiray ilaa lixdamaadkii wixii ka dambeeyey. Deedna jeel baa laga samey dhulka hoostiisa Herar. Deedna Soomaalida ninkii yar dareen leh ama gudaha ku jira ama dibadda ha joogee iya lagu xiri jiray jeelkaa. Wixii boqortooyada diidanaya Xabashi ahaan halkaasaa lagu xiri jiray. Deedna maalinta Jimcahana ninka Islaam, qolada Islaamka hilibka loo qalaa, maalinta Axaddana dadka Kiristanka Ayaa ma hilibka loo qalaa, doofaar lama siinayn, doofaarka ma cunaan.
Doofaar.
Dabadeedna maalinta Islaamka loo qalay nin baa iska soo raaca, maanta Kiristanka loo qalay iska soo raaca. Kii miiskan kala fadhiya Xabashiga wari anna waa Soomaalinu kaas war adu maanta hilibka Xabashida Kiristanka loo qorin waad ka soo raacdaa, maanta Islaamkana waad ka soo raacdaa une diinteed haysataa buu ku yidhi. Xabashiga ninkuu yaqaano kaas iyo sigaha imaan diinta hilibkaan haystaa buu yidhi, anugu diinta hilibkaan haystaayo maalinba hilibka baa. Marka dad badan oo noocaas oo maalinba diinta hilibka haystaa kolley ii jawaabi doona ya.
Xisbi iska soo raacaya.
Ya.
Maalinba xisbi iska soo raacaya.
Sidii COVID-19 mutation qaadanaya.
Iyo sigaha imaanood buu yidhi wagaas maanta laga bilaabo adu iska soo raac labadaba looc, labadaba looc buu yidhi. Cabdiraxmaanow, kolley tan aad weydiisatay baad Soomaaliya itijaaha ay qaaday, horta in badan waana kusoo jiray anigu ilaa dee baarlamaankii horena waan ahaa 93gii.
Waan ogaa.
Raggii berigaa ugu yaraa baaban ahaa Axmed Siilaan iyo Duqsi iyo raggii dee Jaamac Yare iyo ayaan ka mid ahaa. Marka runtaa dee waa arag badanna waan ahay. Kolley imika odaynimaan isku diyaariyo dhacdhacana waan iska ilaaliyaa. Shalay iyo maanta haddii kolba lagugu soo saaro oo intaad shalay xubin dubtay maantana wax kala yidhaahdo, dee nusqaan baa qofka ku dhacaysa. Laakiin haddii tala oday la weydiiyo anigu runtii horta waxa weeyaan dee saddex xisbi qaran ee soo jiray mid badan bay soo shaqeeyeen, xisbiye qaran weeye. Horta Allah inoo barakeeyo.
Aamiin.
Cabdiraxmaanow, horta xisbigii Kulmiyeen ka midka ahaa isagu xisbiyadu markay waa markii laba jeer soo guuleystay, laba jeerba dee aad baa loo daneeyey. Marka xisbiyada iyo tijaaha ay qaaday, anu waxaan oran lahaa horta xisbiga Kulmiye talaan siin lahaa, xisbigaygii weeye. Waxaan odhan lahaa xisbiga Kulmiye, xisbigu dee arkaan buu lahaa, meeluu ka dhisnaa, itijaah buu lahaa. Wixii ka dambeeyey doorashooyinkii, wixii ka horreeyeyba xisbigii waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay meesha wax ka sii baxayaan oo ay arrimihiisu aanay wanaagsanayn.
Marka taladaan soo jeedinaya waxa weeye, ma iska wataa? Taladaan soo jeedinaya waxa weeyaan, horta mid in qarannimada la ilaaliyo kow, Qaranka Somaliland in la ilaaliya horta waa kow, oo dee ninka meesha sii jooga ee ka sii tegaya sharafna way u tahay, creditna way u tahay, sooyaalla way u tahay. Shalay hebel muxuu ka tegey baa la odhan doonaa. Iminka Axmed ilaa Cigaal ilaa Cabdiraxmaan walba waxa la sooyaalkiisi baa la eegaa. Marka hore ninka maanta madaxa jooga, madaxweyne maanta jooga, in sooyaalkiisu qurux badnaado oo beri ka maalin
loo soo saaro, ila waa taariikh.
loo soo saaro, ka maanta imanayaana kan maanta joogan aanu ku xumaynin oo dabadeedna wax ugu yimaada meesha u dhowrtaa dee u ilaashadaa. Marka inta waxaad mooddaa in aada isku mashquulay oo danihii kale ee qaar inta badan siyaasad lagu mashquulay ayaad mooddaa. Marka taladeedu waxa weeye, bal horta cidda maanta haysaana ee si dadka iskugu wadi lahayd taladeedii ha laga helo, cidda soo socotay ambitionka lihina inay dee dhowrto, inay meesha wax ugu timaado. Haddii meesha wax la kala jirto walba ay dhibi timaado, dee kana sooyaal ma yeelan, waxma hagaagayaan, ka imanayaan wax ugu iman maayo. Marka taladeedu waxa weeye baashan cagta loo dhigo oo yaa yaan loo taasaan ku tali lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay Maxamed Aw Cabdi. Waraysigaa kooban, waraysi kale isugu iman doonaa.
Aniguna ma raaciyaa.
Professor Ha.
Waxa uu yidhi Timacde gabaygiisii waxaa ku jiray: midigtaadu waxay goyso yaa maydho gaajada, macluulah kaagama taraan ma lagu hore, maantaba milgaa inagu qubmane yaa la gees marin buuri. Kolkaa tani dadaalkan uu muujiyey walaalkeen Maxamed way tusaale u tahay waddankeennu inaynu wax kasta kala soo bixi karro oo aynu noqon karro dad raashinkooda cuntadooda ka adkaan kara oo aanu baahnayn inay cidi wax siiso oo ta dhulkooda uga soo baxda ay ku filaanayso. Kolkaas saddexda beerooda aynu leenahay oo tan ta midha ah, ta khudradda ah, ta xoolaha ah iyo ta kalluunkaaba ayaa nugu filan. Cidna waxaynu uga baahanayna ma jirto. Waddankeenu waxaa noqon lahaa haddaynu sidaa ugu dadaalay aanu u dadaali lahayn. Tusaalaha dee kolley waa dad badani waa dadaaleen oo ku soo dhigay walaalkeen Maxamed in bariga iyo galbeedka iyo meel kastaba tanoo kale laga sameeyo.
Sax.
Kolka gudaha uu nagu filaadana dee dibadda aynu dhoofna, lacag adag baynu soo geli lahaa. Halkan iminka aynu naf hal keliyaa leh aynu nahay ee adhuun aynu dirayno, kalluunkeenna bixi lahaa, hadhuurkeenna bixi lahaa, waxaa bixi lahaa basasheenna adduunka oo dhan qaban lahay. Kolkaa waxaa loo baahan yahay qaabkii dowladduna ay taageero farsamo iyo taageero dhaqaale intaba u gelin lahayd ayaa loo baahan yahay. Xaahigu ka baxaa baan u malaynaya barigiina de meel badan baa jira, laakiin beer, Xaahi, Gatiitale, Oodweyne, Beerato intaba.
Beer, Xaaxi, Oodweyne, labadaa meelood baa ugu yara badan.
Laakiin waxaa la doonaya in la ballaariyo wax soo saarkaasoo dee maanta abaari hadday dhacdo, hadhuurkeennu hadduu inoogu jiro, haddii beedankeeda leeyahay, maxaa loo dhihi, bohoshii inoogu jiro, dee WFPA nasiib mayno.
Bohoshii.
Kalluunkeenna haddaynu daasado ku guro aynu qasacadaysano maynu baahanay. Maanta waxaanu noqon lahayn dad isku filan oo dhaqaalahoodii iyo raashinkoodii haysta. Dee nin wuxuuna haystaana baktii maayo.
Qiimaayo.
Adduunkana ninka hoola haysta iyo midho beer ayuunbaa u sarreeya. Iminka dalka Holland dee wuxuu ku haystaa dunida waa labada malyuun ee loo ay caana ka maalaan, ay midna ka dhigeen bahashii coast, midna bahashii ay ka dhigeen.
Product coast
Kolkaa maanta tanna in qaabab kale loo sameeyo oo lagu ilaaliyo wey.
Sax.
Anigu iminka cornflake baan ka samayn lahaa, cornflake inkastoo loo qasacadayn lahaayo, kartoonadii baan ku guri lahaayo, wuu ii ooli lahaayo, halkaasaan ku ridi lahaa.
Sax wey.
Kowdhe waa la engejiyaa tan, kowdhe waxaa lagu guraa bahashi inta la evaporate gareeya la engejiya. Kolkaa dadaalkaasi waa in lagu daro oo dee waanu mahadsanyay Maxamed, wajazaaka Allahu khayran.
Allah yacizak, Allah yacizak.
Ya waay ya
Axmed Raxmaan, in yaroo wasaaradda beeraha ayaan kulley ku dari lahaa.
Waddan beeraha su'aal soo jeedinayso beeraha iyo iyo cidda shaqadan leh beeraha.
Ha, beeraha ayaan dari lahaa. Ha, beeraha. Ha, kulley waxay xasuusiyey professorka, Allah ka raali ahaadee. Waxaan odhan lahaa wasaaradda beeraha horta dee waxay noo qaabsan tahay waa agaasimka beeraha. Iminka dhibaha ugu waaweyn aynu haystaan waxa weeyaan, Maxamed Cabdiraxmaanow, cayayaan badan baa ayaa dhashay.
Oo laba meelood halis buu ku yahay. Wax alla wixii geedgaabka xagga iyaga la yidhaha, afgaabka ee dee korosh korosh maxaa la soo sheeg?
Cash crop.
Cash crop la yidhaahdo.
Geedgaab.
Geedgaabka xagga geedgaab baa la yidhahaaye, tamaandhadu ka mid tahay.
Midha lacageed baynu
Ha. Ya.
Midha lacageed.
Ha ha.
Cash crop.
Inta badan waxyaaba cayayaan fara badan baa ayaa weerar ku ah oo dabadeedna dhibaato badan u geysta. Waxaa kaloo isna jira basasha lafteeda waad arkaysaayo wuu bilaabaya ma joogto. Arabikada bahasha la yidhaahdo inuu afar nooc u isticmaalo. Mar soor baynu ka dhiganaa, mar xasiid beertaa tegaysa intaad dabkii qaadataa dubanaysaa, mar waa la karinayaa. Taasi inta badan aad bay u yar tahay oo iminka Hargeysa dadka wuxuu ka marayaa 7 gamaam, 7 iyuu ka marayaa. Marka wasaaradda beeraha waxaan odhan lahaa dee inay yaacaan oo mashruuca Wajaalo isku soo sawiraan, halka yar ka bax isku sawiraan maahe, inay dadka intay u dabagalaan dee darasad sameeyaan oo dabadeedna soo kormeeraan oo tagaan ay sameeyaan. Kolley waxaan odhan lahaa bal labadaa gobol ee galbeedka waxbarashadu u badan tahay, barigana sidii looga sameyn lahaa siduu sheegayo maxaa lagu dhiirigeliyo.
Waa in Cagafiyo bila cagafyada waa in dadka loo qodo.
Maya, qoditaankaaba ka kaale haddii cayayaanka iyo la dhiirigeliyo. Iminka waag aad bay noogu soo goday, dabadeed markii ay soo goday haddana suuq baa loo waayay.
Wakaa wey.
Iminka baasha iminka waxaan ugu daayay way ku jirtaa baashaasi, weli kama soo saarin, suuqeedii baa weli oo Itoobiya dibadda laga soo furaya. Marka taan wasaaradda Suuqana la ilaaliyo.
Suuqiina la ilaaliyo.
Suuqa la ilaaliyo marka
loo dhiirigeliyo cayayaankanna iyo waxaan waxaynayna dee laga keeno, talo la siiyo, dawooyin wax loo raadiyo. Intaasaan odhan lahaa. Waana mahadsantihiin, Maxamed Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad mahadsan.